Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 2da bisha 10aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Duulaanka ay wadda Ahlu Sunna oo sii xoogaystay, hoggaankooda maxay ka yidhaaheen dagaalka ay kula jiraan Galmudug? Sidoo kale Ahlu Sunna waxay ku wajahan tahay Dhuusamareeb. Haddaba sidee ugu diyaargaroobeen ciidamada Galmudug? Muxuuse yahay qorshaha madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdikariye Qoorqoor? Xogo iyo macluumaad ku saabsan xaalka Galmudug warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Ra'iisul Wasaare Roble war ayuu ka soo saaray xiisadda Galmudug, muxuuse ka yidhi soo rogaal celinta Ahlu Sunna? Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo si carale kaga falceliyey geef uu mid ka mida guddoomiyaasha gobolka Gedo u geystay hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax. Somaliland oo bilowday howlgal lagu beegsanayo dadka ka soo jeeda koonfurta. Ruushka oo war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Iyo qaybta dambe warkeenna oon idiin soo gudbin doonno warbixin aad kaga nasan doontaan amuuraha siyaasadda, taasoo ku saabsan wax ka ogow meelaha adduunka ee aan loo oggolayn haweenka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatana markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Ahlu Sunna ayaa la wareegtay deegaan u dhow magaalada Dhuusamareeb. Hogaanka sare ee Ahlu Sunnana markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen xaalada dagaal oo ay kula jiraan Galmudug. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in maleeshiya ka tirsan Ahlu Sunna ay saaka la wareegeen deegaanka Ceeldheere ee duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ciidankii Galmudug ee halkaasi ku sugnaa ayaa la sheegay inay iskaga baxeen, dibna ay la wareegeen xubnaha ka tirsan Ahlu Sunna, waxaana Ceeldheer uu 20 kilomitir u jiraa magaalada Dhuusamareeb. Dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay inay halkaasi soo galeen koox hubeysan oo ka tirsan Ahlu Sunna, iyagoona fariisimo ka samaystay saldhigga booliska iyo xarumaha maamulka, waxayna durbadiiba bilaabeen inay baaraan gaadiidka. Xaalada gobolka Galgaduud ayaa kacsan, iyadoona ciidamada Ahlu Sunna ay shalay qabsadeen magaalada Gurceel, sidoo kalena ay la wareegeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, hogaamiyaha Ahlu Sunna ee ciidamadiisa dib u qabsaday magaalada Gurceel iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa ka hadlay ujeedka Ahlu Sunna iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka wadaan Galmudug. Sheekh Shaakir ayaa caddeeyay in ujeedkoodu uu yahay la dagaalanka Al-Shabaab, balse wixii ka sokeeya ay la tacaalayaan, isagoona ka deeriyey maamulka ka jira Galmudug siday uga gaabiyeen dagaalkii Al-Shabaab, taas oo keentay inay dib isku abaabulaan. Wareysi uu siiyey BBC da ayuu Sheekh Shaakir ku sheegay in Galmudug ee iyaga soo weerartay halkii ay ahayd inay Al-Shabaab la dagaalamaan, isagoona dhinaca kala sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal. Hogaanka Galmudug ayuu ku eedeeyay waxqabad la-aan iyo inuu noqday maamul dibadda looga keenay oo haddana lala cararo. Galmudug waxay noqotay maamul dibadda looga yimaado, mas-uuliyad laga qaato, haddana lala cararo ee aan waxba loogu qaban. Marka waa in la helaa mas-uuliyiin ummadda u adeegayso oo ummadda wax u qabanayso ee aan waxba ka qabsanaynin, ayuu yiri Sheekh Shaakir oo si toosa weerar ugu qaaday hogaanka Galmudug ee Axmed Qoorqoor. Waxaan rabaa in nidaamka Galmudug la hagaajiyo oo la isku waafaqo. Waxa aan rabno waa wadahadal annaga iyo Al-Shabaab. Waxaa maamulka Galmudug u darnaaday culamadii, waana ka xunnaa in ciidamo laga soo daabulo Al-Shabaab, ayaa ka mid ahaa hadaladii uu sheegay Sheekh Shaakir. Si kastaba, ciidanka Ahlu Sunna taabacsan ayaa iminka isku fidinaya deegaano dhowra oo ka tirsan Galmudug, inkastoo madaxweyne Qoorqoor uu shalay Dhuusamareeb ka dejiyey diyaarado waday ciidamo uu ka qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Roblena war ayuu kasoo saaray xiisada kasoo cusboonaatay Galmudug iyo soo rogaal celinta Ahlu Sunna.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoraal uu soo saaray uga hadlay dagaalada kasoo cusboonaaday deegaanada Galmudug ee u dhexeeya Ahlu Sunna iyo maamulka Qoorqoor. Warkan kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa ugu horeyn lagu yiri: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu wax laga xumaado uu arkaa xiisadaha colaadeed ee ka taagan deegaana ka tirsan Galmudug. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka tacsiyeynayaa dadka ku dhintay iska horimaadyada dhacay, wuxuuna caafimaad degdeg ah looga baryayaa dadkii dhaawacmay. Galmudug waxaa ka jira dowlad goboleed heysata sharciyad buuxda, iyada ayaana mas-uulka ah amniga deegaanada Galmudug. Sidaasi awgeed waa in laga dheeraado tallaabo kasta oo u muuqato mid lagu carqaladeynayo Galmudug. Cid kasta oo qabta tabasho waa inay u martaa xaalka dariiqa nabadeed, waana in la joojiyaa abaabulka hubeysan iyo weerarada baalmarsan sharciyadda, taas oo halis ku ah xasiloonida nidaamka iyo kala dambeynta. Hogaanka Galmudug waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta nabadgelyada, kala dambeynta iyo wadajirka reer Galmudug, waana in si degdega loo xaliyo xiisadaha iyo khilaafka kale ee aan rabshadaha wadan. Ra-iisul wasaaruhu waxa ugu baaqayaa baalyiri dhammaan reer Galmudug, maamulka iyo shacabka inay gacmaha isqabsadaan una midoobaan dagaalka argagixisada Al-Shabaab iyo cid kasta oo halis ku ah xasiloonida dowladnimada iyo horumarka Galmudug. Si kastaba, warka ra-iisul wasaare Rooble ayaana ku biiraya baaqiyo ay soo saarayeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ku aadan in la dejiyo xaalada kasoo cusboonaatay deegaanada Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbalandna waxa uu ka falceliyey gaaf uu mid ka mid ah guddoomiyaasha gobolka Gedo u geystay hooyada Ikraan Tahliil. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxaa looga falceliyay hadallo xanafle oo kasoo yeeray guddoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo Cali Kediye, oo si la yaab leh dad badanna ay ka caroodeen uga hadlay kiiska Ikraan Tahliil. Ugu horeyntii, Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxaa wax laga xumaado uu ku tilmaamay hadalka kasoo yeray mas-uulkaasi oo uu ku tilmaamay inuu si cad ugu gafay qoyska Ikraan Tahliil. Sidoo kale wuxuu xusay in Jubbaland ay qoyska Ikraan Tahliil iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ka raaligelinayso hadalkaas oo uu tilmaamay inuu kasoo baxay dad aan xilkaas ahayn, misna ay wakiisheen shakhsiyaad ka tirsan NISA. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxaan ka raaligelinaynaa ummadda Soomaaliyeed hadallada ay ku hadleen kuwa aan xilkas ka ahayn ee sida sharci darada ah u wakiisheen shakhsiyaad ka mid ah NISA, ayuu qoraalkiisa ku yiri Maxamuud Sayid Aadan. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaana sidoo kale intaasi ku daray in arrintan ay ceeb ku tahay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, maadaama uu isagu wakiishay mas-uuliyiinta kasoo baxay hadalkaas. Waan hubaa madaxweyne Farmaajo ceeb ayay ku tahay arrintan, maadaama uu hadalka kasoo yeeray kuwii uu isagoo u wakiishay gobolka si dastuurka iyo shuruucda dalkaba baalmarsan, ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Si kastaba, shalay ayaa guddoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo ee hoostaga dowladda Soomaaliya waxaa kasoo yeeray hadallo uu ku dhaliilay hooyada dhashay Ikraan, taas oo dad badan la yaab ku noqotay kadib markii uu ka dhawaajiyey in carabka laga jaro hooyadaasi u doodeysa raadinaysana xuquuqda gabadheeda. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Somaliland. Waxa ay bilowday howlgal lagu beegsanayo dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Faahfaahina dheeraada waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo ciidamada booliska Somaliland ay ka sameeyeen qeyba ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo lagu soo qaqabtay dad badan. Howlgalkan oo si gaara loogu beegsanayo dadka kasoo jeeda deegaan ahaan koonfurta ayaa waxaa lagu soo qabtay dad u badan ganacsato, sida ay noo sheegeen ila deegaanka. Dadka lasoo qaqabtay ayaa waxaa lagu soo waramayaa in la iskugu geeyay garoonka Cabdi Bile oo ku yaala magaaladaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada ay diideen in la booqdo dadkaasi, waxaana howlgalkan uu saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee Laascaanood. Weli ma jirto wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka oo ku aadan howlgalladaasi ay biloobeen Somaliland inay ku beegsato dadka kasoo jeeda koonfurta. Arrintan ayaana kusoo aadeysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ee kordheen falalka amni darada ee ka dhacaya gobolka Sool, gaar ahaan xaruntiisa magaalada Laascaanood. Si kastaba, Somaliland oo ka duuleysa arrimahaasi si looga hortago amni darada ayaa guddi u saartay kooxaha ka dambeeya dilalka iyo weerarada ka dhaca halkaasi. Ruushkuna waxa ay war ka soo saareen xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya.
Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in ay muhiim tahay in laga hortago in xaalada Soomaaliya ee kasii darto, iyada oo dalka uu ku guda jiro qabashada doorashooyinka. Ku-xigeenka wakiilka joogtada ah ee Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa kulan uu u qabtay Golaha Ammaanka oo ku saabsanaa xaalada Soomaaliya u sheegtay in Soomaaliya u baahan tahay waqti iyo xaalado deganaasho siyaasadeed, bulsho iyo amni si ay uga soo baxdo waajibaadkeeda qabashada doorashooyinka. Halkan Golaha Ammaanka waxaan u baahannahay inayna hagaan xaqiiqooyinka ka jira dalka, ayna Soomaaliya u kala hormariso ahmiyadeeda sida ay yihiin, ayay tiri. Waxay intaasi ku dartay in shaqada ugu weyn ee mustaqbalka dhow hortaala Soomaaliya ay tahay inay soo gabagabayso doorashooyinka qaranka. Nasiib daro, mas-uuliyiinta federaalka waxa ay ku khasbanaadeen in ay dib u jadwal gareeyaan taariikhihii hore ee la isku raacay kadib markii ay dhaceen xasilooni daro siyaasadeed, ayay sii raacisay hadalkeeda wakiilka Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay. Haweeneydan wakiilka ah ayaana intaasi ku dartay hadda waxaa la qorsheynayaa in doorashooyinka lasoo gabagabeeyo ka hor dhammaadka Novembar. Sidoo kale waa muhiim in laga hortago in xaalada amni ay sii xumaato, taas oo markii horeba ahayd mid muhiima, ayay tiri wakiilkan, iyada oo tix raacaysa weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka fulinayaan qeyba ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Waa hagaaga daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan wax ka ogow meelaha adduunka aysan haween ku tegi karin. Safarku waa khibrad cajiib ah, waxa uuna kuu ogolaanayaa inaad barato meelo badan baran lahayn haddaadan safri lahayn, gaar ahaan inta lagu guda jiro fasaxyada. Socodkuna keliya kama faa-idno adeegyada ee sidoo kale wuxuu naga caawiyaa inaanu fahamno waxa ka socda dunida, sheekooyinka, dhaqamada iyo xitaa luuqadaha dadka ku nool meelaha la booqdo. Marka laga tago farxadda la dareemayo marka la safrayo, waxaa jira 8 goobood oo dunida ka tirsan oo aan haweenka loo ogoleen inay aadaan sababo la xiriira dhaqanka iyo shaqada ragga goobahaasi ee aan haweenku u ogoleen inay tagaan halkaasi. Waxa ayna kala yihiin haddaba: 1, macbadka ee yaaban Barlama ee ku yaala dalka Hindiya. Macbadkan waa mid barakeysan oo Hinduugu ay ku cibaadeystaan. Dadka dekeda ee yaaban waxaa sidoo kale loo yaqaanaa Zabarlama, waana meel aan loo ogoleyn inay galaan haweenka. Haweenka ee da-dooda u dhexeyso 6 jir ilaa 60 sano jir looma ogola inay cagaha soo dhigaan xaruntaasi. Guud ahaan dhammaan haweenka caadada qaba ayaana loo ogoleyn inay maraan wadada aada macbadka ee yaaban. 2, hoteelka geedka gubtay ee Basasda ee ku yaala dalka Mareykanka. Siyaasiyiinta ayaa waqti badan ku qaata halkan, sababtoo ah waxa ay doonayaan inay helaan waqti badan oo ay uga hadlaan siyaasadda. Si kastaba, garsoorayaasha maxkamadda ugu sareeya iyo sidoo kale madaxweynaha ayaa sidoo kale fursad u hela inay booqdaan hoteelkan. Waa sababta Sandra ay u noqotay haweeneedii ugu horeysay ee lugta gelisa hoteelkan sanadkii 1981-kii. Arrintan ayaa timid kadib markii ay noqotay garsooraha ugu sareeya Mareykanka. 3, goobta codbixinta ee Sacuudiga iyo magaalada Baadariga. Dowladda Sacuudiga ayaa haweenka mar hore uga mamnuucday inay wadooyinka dalkaasi gaari ku kaxeeyaan, balse sanadihii dhowaa ayaa go-aankaasi meesha laga saaray. Si lamid a Sacuudiga iyo magaalooyinka baadariga, haweenka looma ogola inay goobaha codbixinta tagaan si ay cododkooda u dhiibtaan, waxaana loo ogolyahay inay xuquuqda haweenka ee Sacuudiga ay xadidan tahay marka la barbardhigo dunida inteeda kale. 4, Xaaji Cali Dargax ee ku yaala Mumbai. Xaruntan waa mid ka mid ah masaajidyada ku yaala Mumbai, halkaas oo aan haweenka loo ogoleyn inay galaan. Goobtan barakeysan waa meel lagu cibaadeysto. Markii hore haweenka waa loo ogolaa inay galaan xaruntan oo loogu magacaabo Xaaji Aki Dargax, balse tan iyo sanadkii 2012-kii haweenku looma ogolaan inay galaan xaruntaas. 5, tartanka Tuwardi ee Faransa. Meelaha aan haweenka loo ogoleen waxaa ka mid ah tartanka Tuwardi ee ka dhaca Faransa oo caadiyan lagu qabto Faransiiska. Ragga ayaana ka qaybgala tartankan sanadeedka miyiga lagu qabto oo ay ka qaybgalayaashu ay ku tartamaan baaskiiladooda. 6, garoomada ciyaaraha ee dalka Iiraan. Dalka Iiraan oo inta badan ee bulshada muhaajiriin yihiin, waa sharci daro inay haweenku tagaan goobaha cayaaraha kubadda cagta. Haweenku inta badan guryahooda ayay joogaan, ragga keliya ayaana tagaan garoomada kubadda cagta sida uu qabo sharciga dalka Iiraan.
Goobaha kale ee loo ogoleen haweenku in ay booqdaan ama tagaan waxaa kamid ah buurta Omine ee ku taala dalka Jabaan. Buurta Omine waa goobta dalxiiska ugu weyn ee gobolka Nasra ee dalka Jabaan. Deegaankan wuxuu caan ku yahay saddex goobood oo lagu cibaadeysto, balse haweenka looma ogola inay buurtan cibaadeysi u tagaan, keliya ragga ayaana tegi kara. Sidoo kale goobaha haweenku aan loo ogoleyn waxaa ka mid ah buuraha Athos ee dalka Greega. Buurta Athos ee ku taala Greega sidoo kale waa jasiirad muhiim ah oo ragga iskaabulada ah loogu talagalay. Waa ragga kuwa ku nool buurtan, kuwaas oo ay ka go-an tahay cibaadeysiga iyaga oo aanan ogeyn haweenka ku nool buurtan. Taasina waa sababta aan haweenka loogu ogolaanin inay tagaan buurtaasi. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaan ugu cusubtiin nagu soo biiro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoosa noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiin waa inoo muhiim. Daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.